Jeediin ee Ilka Casa 20 nin oo adinka ah waa ku kalsoonahay inuu iska celin karo, waa ugu kalsoonahay. Ree isdabayaac ama ree daba cayuun, soo wada baxa adinka iyo saliidiina soo qaata, kaalay minyarooyin ila naqda.
Hadalka meeshan ku qoran ayaa laleeyahay maaragtay waxaa soo qortay Naciimo Joker, iyada oo ku eedeynaysa maaragtay dagaalkii ka dhex dhacay ninkii Sharma Boy ahay iyo Ilkacse. Hadalladan ayay kusoo qortay sida aad u jeedaan. Weliba dad fara badan ayaa falcelin ka sameeyey. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Baleela daawada bal dadkan waxay ka leeyihiin.
Joker oo aan garanayo oo naag yacni wax saa wax u fahmaysa, laba nin oo keliya is haysta damay soo qorteen, midna in adeerkeeda, midna ka qabaya, midna
Exactly. Gabadha waa la soo weeraray, Manaale, waxbaa lagu soo siibiyey. Marka waxay leedahay 20 nin oo Majeerteena, ereygaas anaa idin fahansiina waxay ka wado, 20 nin oo Majeerteen uu ii dhaamaaye Faraha iga qaada, gorgoradayda ha kusoo marisanina, faraha iga qaaday leedahay.
Waa lagu aamin qabaabay tiri.
So Sharma Boyow, ma Majeerteen baad wadataa? Su-aasha meesha taalla waa taas, because gabadhii dad badan bay ka dacwoonaysaa.
Haddaba Manaale, aan ku fahansiiyo.
Haye, ku soco qaad.
Xuseen Oji iyo Sharma Boy miyayna is haysan?
Haa.
Xuseen Oji miyayna nin Ogaadeen ahayn?
Waa run.
Haddaba Ilka Case, ani saan u arkayo wax, Ilka Case wax buu hiil ka yahay dhinaca Xuseen Oji, waa saan u fahmay de.
Ilka Casada haya.
Ilaa waatii Xuseen Oji iyo is haysteen, maxay ahaydee, Sharma Boy waa
Eeg.
Labada ayaga hadda isdagaalsan baabaa, way isdagaalsan yihiin oo Maxamed Oji iyo iyo Ilka Case way isdagaalsan yihiin.
I think Ku yimid, okay, I think inuu Ilka Case ku imiday because Ilka Case iyo Sharma Boy waxba kama dhaxayn. I think Ilka Case inuu ku imiday hiil.
Nacam, marka adigu waxaad leedahay Ilka Case wuxuu u soo hiiliyey Xuseen.
Exactly, because
Markaa wuxuu uga soo isug wuxuu uga soo hiiliyey Sharma Boy oo keliya iyo Xuseen buu isku dayn waayo, markaasuu hiidku soo qaado.
Anaaba ku fahansan Anaa kuu sheegay Inta heestaa jirtay anaa hadda kuu sheegay.
Isug isug dee, aan ku dhameeyo. Markaasay isug dee Qaali, si aad iiga jawaabto. Eeg, Xuseen iyo waxa isqabsaday wayna ogeen, waa runtaa. Iyo Sharmo waaye Ilka Casaa big iyo huruf soo yidhi, dhiig soo qaado, wuxuu u soo jawaabay, wuxuu qabsaday hees buu ugu soo jawaabay Nimca.
Hees buuna soo qaaday. Hees
Eeg, isug dee, Nimca Jokerna waa bilaa dhiigado, iyadoo arkaysa ninkeedu inuu inaadeerkii ugu tagtay, iyaduna xanaaqaysaa miyaa macnihi? Ma yeeli lahayd adigu taa?
Anaa ku fahansiinaya wax walba.
Haye.
Xuseen Oji, yani Xuseen Oji iyo Sharma Boy waqtigaysa haysteen waqti dheer ma yahayn. 2 bilood iyo bil baa
Waay.
Adi dadaa isku qaldaysaa Ilka Case iyo
Waa dhamaysta, iyadu sida u arkaysa.
Walaal, waxaan waa silsilad.
Eeg, eeg, qof waliba sida wax u arkayaan rabaa. U daay quruxsan, ku soco quruxsan.
Anu waa silsilad waxaan arkaya, ma arkaysaa? Xuseen Oji iyo Sharma Boy waatay is haysteen. Okay, waatuu heeso kusoo karbaashay, maxay ahaydeen, Sharma Boy.
Waa run.
Xuseen Oji ilaa iyo naagtiisii wax kaga soo sheegay, diginta ka dhigay. Kadibna waa Xuseen Oji soo fadhiistay livekiisna, islaantiisa wax ka sheegay.
Waa run.
Hadda ninka Ilka Case hees, because Sharma Boy nin hadlin buu Ilka Case hees soo qaaday, moogsoon tahay?
Keebaa ka horeeya heesta?
Dee waxaa ku hore Sharma Boy weli heestiisa ma soo bixi, laakiin Ilka Case heestiisa YouTube-kay ku jirtaa, hadda idiin geyn karaa.
Ilka Casaa kowba kusoo horeeya heesta. Waaye.
Ku soo horeeyo soo karbaashay Sharma Boy.
Waaye.
Sharma Boyna uu soo jawaabay dee. Niciima meeshanay ka soo gashay inaadeer, markii runta laga
Quruxsanay saaxiib.
Sugaa dhamaysay.
hadlo. Niciima, sug inaadeer, Niciima meeshanay ka soo gashay, I think inay tahay just inay ninkeeda u hiilinayso. Because
Oo in adeerkeeda oo laba nin iskugu tageen u soo raacda iyaduna.
I think inay anisaas, because anu waxaan arkaa hadda Sharma Boy iyo dad badan oo wata dee, anu team Sharma Boy baan.
Thank you, Abay. Sharma Boy, I love you. Waan ku jeclahay, laakiin I feel like inaad Majeerteen wadatid. Gabadha way cabanaysaa. Ninkeedii baa laga soo weeraray. Qabiilka baa
Gabadh yaa soo caayay?
What she's love, what she's love, what she's love.
Yes, iyada haa,
What she's love, what she's love, baby. No love ma jiro, waa dagaal ba. She's fighting already.
She's fighting. Ninkeeda u dagaaltamaysaa, Manaale. You right.
Yes.
Marka Nimcaha la iska daayo.
Waa ha na waay ku soco
Malyuumaan soo fadhiisa ma dhahnaa haddaba Malyuumaan?
Nayaahe, naa idhegaysta, xilli dambe ii tahaye idhegayara Siiya qowaan idin salaamarta dhammaantiinba.
qaali. Waa kaa qaadan.
Quruxsanay saaxiib, horta dagaalkan qabiil muu ahayna, guruub buu ahaa. Waayo inankan Xuseen Oji isagoo ogaadeena waxaa la socday oo xitaa heesta markii Sharmaboy dagaalku kow markuu bilaabmay, kan hadda anuu ma sheegaysa, kow dagaalku halkuu kasoo bilaabmay waxay ahaayeen Xuseen Oji iyo inanka aarka Sanaag la dhahee.
Muxuu ahaa, Warsangeli way isla jireen, isku koox bay haayeen, ma fahamtay? Guruub buu ahaa dagaalku. Inankan Xuseen Oji dagaalka markuu ku jiray ee Sharma Boy la iskarbaashayey, waxaa isaga Xuseen Oji la jirtay dagaalkan. Horta u hiili ninkaaga Manaali hadda muu bilaamin, ma fahamtay? Inanka Xuseen Oji sida caadigeyn wada ognahay ina Dhulbahantaa buu qabaa.
Waa tii
Inanka Xuseen, haa, inanka Xuseen Oji isagoo karbaashaya heerka Harti oo siday tahay u karbaashaya, xaaskiisu isagay garab taagnayd. Xitaa waata intay leefka ugu soo kori jirtay caayi jirtay wiilasha ilmaadeeradeeda oo waad ogeyd inay garab taagnayd ninkeeda.
Waynagii ogeyn,
Dagaalkuna qabiil mu ahayne, gurubaysi buu ahaa. Hadda markii dambe weji qabiil yeeshay. Se kow markuu dagaalku bilaabmay, Xuseen Oji iyo wiilkan Warsangeli way isla jireen oo waaba kii Sharmaboy heesta usoo qaaday uu ku wada caaya labadoodaba, ma fahantay? Labada wiilba uu ku caayi jiray, macaa qabiilada ku aflagaadayn jiray.
Weliba halkii kow dagaalku ka bilaabmay waa halkii maalintii heestii Somaliland soo qaaday bay ahayd Malyuun. Dagaalku halkaas horta cayd iyo bilaabantay.
Yes, ha, oo waa kii uu soo karbaashay Sharmo, Warsangeligana soo caayay, Ogaadeenkana soo caayay. Xuseen Oji dagaalku markii hore wuxuu ahaa qeyb guruubeysiya. Markii dambe dagaalkii wuxuu isku bedelay oo wiilkan Xuseen Oji badanaa isagu qeybta qabiilka dadka ka tuma, qabiil buu isku bedelay, Manaaley, ma fahamtay? Qabiil markuu isku bedelay ee heesaha laysku karbaashay, waa kii Ilka Case markaa soo galay. Ilka Case halkaasuu dagaalka ka soo galay. Markuu Ilka Case dagaalka uu soo galay, uu saaba u soo galay, Sharmaboy waa kii raaligelinta bixiyey, dagaalkii dib uga baxay. Ma fahamtay? Raaligelin markuu bixiyey, waa kuwii dad badan ay ka xanaaqi jireen, inamo badan oo ilmaadeeradii ma jeerteen ay ka xanaaqi jireen, oran jireen Sharmaboy wax loo hiiliye maaha, waa sidan, waa keer. Waa kii Sharmaboy dagaalkii dib uga baxay. Dagaalkii markuu Sharmaboy dib uga baxay, haddana dagaalkii mar labaad buu dib usoo laabtay, ma fahamtay? Isagoo dagaalkii hadda weji kala eegaya oo weli taagan Xuseen Oji iyo Majeerteen isagoo taagan, ma fahamtay? Ayuu haddana mar labaad soo kiciyey. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa gurubeysi, iminkase wajahadan dambe uu yeeshay waa jaha qabyaaladaysan, ma fahamtay? Markaa jahadan hadda qabyaaladaysan meesha waxaa Niciime Joker soo geliyey horta kow aniga mid
Nicamo Joker waxaa hiidka soo gaarsiiyey dhibaatada intaa lagu geystay maxay tahay marka?
Eeg, horta aniga Niciime Joker mid way igula khaldantahay, iyada iyo inantii horeba. Anu maalintii horena fikradan gabadhii hore Xuseen Oji ka aaminsanaaba, iyadan hadda ka aaminsanay. Nin haddii xitay hal baad sheegtay, 10 baad sheegtay, boqolaal nin ay is haystaan, inay gabadhi soo gasho oo weji gabadh uu dagaalku isku bedelaan, horta khalad baan u arkaa. Total Niciime Joker inay inama ilmaadeeradeeda iyo ninkeeda inay u kala hiiliso, waayo ogaadeen badan ba maanta hadday leedahay Ilka Case waa lagu goobto, rag badan oo ilmaadeeradeeba waa lagu goobto, rag badan oo ilmaadeeradeeba ku koobtay. Dee rag ilmaadeeradiiya baa jooga. Xuseen Oojiyo cidka afdheeraanay TikToka joogin baa jooga u hiilin karaa, ma fahamtay? Rag badan oo ogaadeena baa jooga u hiilin karaa oo dee cidi kama afdheera. Se inay u bedesho qayb sidii tii maalintii hore gabadha Xuseen Ooji maalintii ninkeeda u hiilisay, dee aniga waxay iila muuqatay kole aniga fikradayda hiil iilamay muuqatay inay ninkeedii liiday, ma fahamtay?
Ceeb bay ahayd. May, taas ceeb bay ahayd oo taas waa inta la socday weliba uu soo saari jiray. Laakiin iminka Nimco miyaynu ognahay waxaan soo gubay, walaal? Miyaynu ognahay? Ila dadkani Isugina adeer, qabiiladani guruub bay leeyihiin, balaayo leeyihiin, wadankii bay la joogaan, dhibaato intan ka badan in Nimco loo geystay miyaynu ognahay, walaal?
Walaalo, eeg, eeg.
Waxaan inanta soo gaarsiiyey.
Anaa mid baan kuu sheegaya, eeg, mid baan kuu sheegayaa, Manaaley, ma mid mise laba? Inagu hadda maynu arag dagaal iyada Niciimo Joker si toosa ugu socda iminka kaba soo qaad hadday ragga majeerteenyada si gooniya Haa, haddii anuu ma sheegay dee mid luuqa ama dee WhatsAppyo iyo taleefano.
Oo muuqdo de wixii aan muuqan, laakiin Allahu aclam ma ogin. Waa la caayay qolo laga caayay baa jira intan wadara isleeyay waa la caayay iyadaba maxaad odhan?
Dee maya, eeg walaalo, qurxeey, dee eeg walaalo, iminka nin waloo caana haddii qof ay isaga haystaan naagtiisu wuu dilayaa.
Nimanba caayayeen.
Waxaas waa qofkaaga, faamiligaaga. Iminka adigoo dad gabadh mayg la qaatay waad ogtahay, oday kuu dhaafi mayso, ilmo kuu dhaafi mayso, faamili kuu dhaafi mayso. Taa raggu markay iscaayayaan iyaguna waa tabtaa. Nin markuu caayayo xaas, dhinaca xaasku ka maraya, dhinaca faamiligiisu ka maraya, dhinaca qabiil buu ka maraya, dhinacna kuuma dhaafayo. Se Niciimo Joker inay hadda dagaalkii isku soo dhex tuurto oo inadeerkeed ilaahu may 30 ilmaadeeradeeda meesha maraan, isagu ninkeeduna muu keli ahaado ni labada ninkeedaaba halkaa.
Walaalay, muudka galda Isaga le markan kusoo qabta muudka ka baxaysaa.
Haa, qofka muudka gal. Haddii xitaa 20 qof oo Majeerteen ay Ilka Casaq caayi lahaayeen maanta, dee isagaaba la arki lahaa, la odhan lahaa nin seediyadii ay wada eryanayaanoo dee isagaa maanta halkaas. Aanu hadda waxaan aaminsanahay inay iyadu ninkeedii ay bointi ka bixisay, bointigaasoo ah maanta inay iyadu ninkeedii ka baba hadasho, raggii ilmaadeeradeedna dee sharaftoodii bay meel kaga dhacday, kaga ciyaartay. Runtii xaqiiqatan hiil maaha. Anu waxaan aaminsanahay ninkeedana meel bay kaga dhacday oo.
Waayo kalsoonidiisa bay meel kaga dhacday. Nin isagu isdifaacayo ama heesihiisa ha soo qaado ama afkiisaba iskaga difaacay, isagu dee cid ka afdheeraanay social media joogin. Hadday dhinac hees noqoto, hadduu dee dhinac meegay noqoto, cid la caytamaba, dee ninkaa fanaanka halkaa joogaa inay iyadu ka dhinac caytanto, oo weliba hadday qabiil kale isaysan lahaayeen dhibba male, se ilmaadeeradeed anugu si kasta haddii boqolbaad sheegtee 20, 200 oo ninoo heerkayga ay haystaan ninkayga.
Anaa kuu jawaabay
Ayaa sugaa dhamaystay qaali markay dhamayso.
Si walaala-aan dhamaystee.
Aa, dhamaystay.
20 boqol oo nin oo maanta majeerteena hadday ninka ku dhegsan yihiin, inay iyadu u jawaabto, ragga ilmaadeeradeed caydo oo ay tiraahdo kaalee sariirtayda, anu waxaan u arkay inay ninkeediina liiday, ilmaadeeradeedna liiday. Xaqiiqatan kole anu fikradayda saan u arko, waayo in adeerkaa mahmakaan si kasta, xitaa haddaad isku dhacsantihiin, xitaa hadday maanta in adeerkeed ay isneceb yihiin oo dadka iskugu neceb yihiinba, Sharma Boy kaba soo qaad, waa wiil yaroo dhallinyaraa. Xaqiiqda markaa laga hadlo, dayadiiyo ninkeeda toona lama ayja, waa wiilka yara dhallinyarada. Si kasta haddana hadday iskugu dhacsan yihiin, in adeerkaa mahmakaan waa adiga, in adeerkaa hadduu dhiiggaaga yahay, inay nin uga hiiliso anigu kolay lama saxsano fikradayda. Ninkeedana way liiday, ilma adeeradeedna way liiday, kaftakay ka xidhay, labada dhinacba way ku liiday xaqiiqatan. Markaa ku socda.
Waay aad Baad u mahadsantahay. Sagal baan u dhiibay. Sagal, ku soco.
Maalay walaa, anaan kaaga jawaabaya. Waxay hadda Nimca u hadashay intaasoo dhan ba Nimca social media waad la socoteen, dhib baa ka haysta, ma garanaysaa?
Waa run.
Nimco cid usoo baxday may jirin, laakiin ninkani dee Nimco uu soo garab galay, wuu soo baxay, ma garanaysaa?
Absolutely.
Garabkeedu soo istaagay. Marka 20-kan maxay ahayd ilmaadaradan aad ka sheekeynaysid, Nimco mayna soo garab istaagin. Marka anigu waan ku raacsanay Nimco maanta inay ninkeeda garab istaagto, waayo markay u baahneyd bay isaguba garab istaagay.
Marka waxaad leedahay Nimca waxay u garab istaagtay shalay markay u baahneed bay garab istaagtay mooyaane, laakiin cid soo weerartay oo la socota Sharma ma jirta, waa Sharma oo keliya iyo Ilkacasay u soo kala hiilisay, mad leedahay macnahe adigu?
Maya, maytaa ma aaminsani. Kole wax hoos ahaan baa jira, wax hoos ahaanaa jira oo kole ama wasaabada ha ka dhaco ama meelaha kale ha ka dhaco. Tani waa ogaaday kulaha. Laakiin wax hoos ahaana wuu jiraa, laakiin waxaan taaganay macan hadday kulayl dareento, ma aragtay? Dee MK umaynan helinin Nimco markii rafaad iyo dhib ay ku jirtay. Run baa wanaagsan, waynu wada ogeyn taasna.
Okay, sax.
Anigaasa kaga baxaya, laakiin hiil uma socoto, hiil uma socoto.
Waad mahadsanta qaali.
Manaalay, ma hadla?
Walaalaha waan ku dhiibay inantan xanay, maxaad hay qaali?
Naya Manaal, see dareemaysaa? See dareemay, Manaaley?
Maamaraysa, waxaan dareemayaa naar naar inaad tahay baan dareemayaa.
Manaal,
Isug qaali, naar naar naagtaadan waxaan ku uri dagaalamaysaa.
See dareemaysaa?
Naar naar naya xalay tolo dagaalka adduunka.
Manaaley.
Yar isug, yar isug, adigo aan kuusoo laabanaya, isug horta farankaan ku jira qaali.
Meesha dad iga jirta, dad baa iga jira.